Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday xayiraadii saarneed duulimaadyada magaalada Kismaayo ilaa Dhobley iyo sidoo kale Kismaayo ilaa Nairobi, waxaana arrinkaani uu ka dhashay kadib, sida la sheegay, markii Golaha Samata Bixinta Soomaaliya ee mucaaradka ahi dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ay horgeeyeen mid ka mid a shuruudo ay wataan oo ah in cunaqabataynta laga qaado deegaanadaasi. Xogo aynu helayno waxay xaqiijinayaan in dowladda Soomaaliya ay hadda dib u fasaxday duulimaadyada magaalada Kismaayo ee taga Nairobi iyo sidoo kale duulimaadyada ka baxa Kismaayo islamar ahaantaana taga halka lagu magacaabo Dhobley oo ah deegaan xuduudka ku yaala. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa cunaqabatayntan waxa ay saartay maamulka Jubbaland, taasi oo keentay in dhibaatooyin kala duwan ay wajahaan shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Ilo lagu kalsoonaan kara ayaa xaqiijinaya in Golaha Samata Bixinta oo dhowaan la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hordhigeen shuruudahaasi. Dowladda Soomaaliya ayaana waxa ay aqbashay arrinkaasi, iyada oo hadda dib loo fasaxay duulimaadyada magaalada Kismaayo iyo sidoo kale isu socodka deegaanadaasi guud ahaan Jubbaland. Dowladda Soomaaliya tan iyo markii ay cunaqabataynta saartay maamulka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waxa uu bixiyey safaro kala duwan oo uu ku tegey magaalooyin ay kamid yihiin Nairobi iyo sidoo kale dhowaan oo uu booqday Garowe, iyadoo ay saaran tahay xayiraadii ay saartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo u muuqatay inay meesha ka baxday, islamar ahaantaana Axmed Madoobe uu samayn karay duulimaad walba oo uu doono. Arrinkan la xiriira in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dib u fasaxdo duulimaadyada magaalada Kismaayo ilaa Nairobi iyo sidoo kale Kismaayo ilaa Dhobley waxa ay muujinaysaa in uu jiro isu soo dhowaansho labada dhinac ah, iyadoo ay xusid mudan tahay in bilooyinkii ugu dambeeya uu sii yaraanayay in labada dhinac khilaafka ka dhexeeya uu sii xoogaysto, islamar ahaantaana labada dhinac ay kala aamuseen, iyadoo aysan jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo ay muujinayaan maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo si weyn isu khilaafsan. Tan iyo markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay cunaqabataynta saartay maamulka Jubbaland, waxaa soo badanayay eedeymaha loo jeedinayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiinta kale ee Jubbaland oo dhowr jeer warbaahinta la hadlayna waxa ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya inay la dagaalamayso shacabka iyo guud ahaanba maamulka, islamar ahaantaana cunaqabataynta ay saartay ay sababtay in dhibaatooyin kala duwan ay wajahaan shacabka ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo ay qasab ahayd duulimaadyada kasoo baxaya in ay soo maraan Muqdisho si ay deegaanada kale ee Jubbaland iyo sidoo kale deegaanada kale ee Kenya ugu gudbaan. Waxaa xusid mudan in sidoo kale diyaaradaha Nairobi ka bixi jiray ee Kismaayo toos u tegi jiray ay xanibaad saarneed, islamar ahaantaana ay ahayd in ay soo maraan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, taasi oo dhibaatooyin kala duwan ay ku qabeen shacabka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo markii Axmed Madoobe uu dib isugu doortay magaalada Kismaayo waxa ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay rabtay in ay Axmed Madoobe ku xayirto, balse dhammaantood waxay u muuqdaan kuwa guuldaraystay, waxaana maalmaha soo socda la filan karaa in weji cusub uu yeesho khilaafka u dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.